Aad buu mahadsan yahay Engineer Bashiir Cabdulle. Qofku bini aadankaahi wuxuu xaq u leeyahay inuu cabiri karo ra'yigiisa gaar ahaaneed, hadday noqoto uu yahay qof mu'ayida ama qof mucaarada. Waxaa kaloo jidha mucaaradnimadu waa public image wey, waa muraayaddii aad isku daawanaysay, oo qofku inuu yidhaahdo waxa la toosiyo waa waxyaalaha loo baahan yahay wey. Haddaad aragto meel calanka la wiifinayo ama sacab laysu tumaayo, waa meelaha dictatorka ku badan yahay, waa system dumaya oo burburaya saantiis wey. Waxaan markaa ku xejinayaa oo haddana aan kusoo dhaweynayaa Maxamed Muuse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha jaaliyadda, boqorada, garaadada, simada, cuqaasha, culimada, haweenka, aqoonyahanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hadalka raggii horaa dhameeyey. Marka waxa weeye injineerku waa abu dib noogu dhigay. Waxa weeyaan qofka bini aadanka ah noloshiisu waxa ugu horeeya oo uu ka bilaabo waxa weeye horta waa inuu nabad helaa. Qofku hadduu nabad helin waxba u shaqayn maya. Markaan ka hadalno Puntland, shacabka iyo dowladda, anigoo opinionkayga markaan ka hadlo, waxaan u malaynayaa gaab weyn baa jira. Dadkii berimigeedada ahaa, saraakiishii ciidamada, nabadoonnadii, madaxdii, saraakiishii, wasiiradii, hablihii, odayaashii baa maalin day la dilayaa. Wax dilana la garan maayo. Jin cirka ka soo duulayba, qof bini aadana lama garanayo, qofku waa gogleya. Marka waxa weeye anigu markaan maskaxdayda cabiro waxaan u maleeyay shacabka Puntland cidduu doonaa ha noqdo, jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ba meesha isugu tagtay, waxaa weeye iyo dowladda baa gaam weyn u dhexeeya oo aan wada shaqaynayn. Anigu sidaasaan isiri. Marka dowladda iyo shacabkuna inay wada shaqeeyaan is very important, waa wax muhiim ah. Shacabku hadduu la shaqeyn dowladda iyo maamulka iyo askarta iyo ciidamada iyo ciidamada sirta, waxa weeye nabaddu ma imaanayso. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacabka Puntland, isimada iyo cuqaasha iyo dadweynaha iyo haweenka iyo waxgaradka iyo culimada intuba inay la shaqeeyaan ciidamada iyo dowladda si loo helo nabad. Waayo nabad haddaadan helin waxba ku hagaagi maayaan. Shaqo ma jirto, iskool ma jiro, wax allaale wax imanayaa ma jiraan. Waa tii nagu dhacday 1991. Marka Soomaalidu waa inay maaragtay ku waana qaadataa wixii nagu dhacay. 20 years ama ka badan ayaa dalkeeni burbursan yahay. Marka markii loo eego mushkiladda ay nagu dhacday, Puntland way wanaagsan tahay, meelo badan oo maamulo Soomaaliyeed ka jiraanna way fiican yihiin sida Somaliland. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay waxa weeye magaca Soomaalinimo in laga shaqeeyo is very important. Magacaasa muhiima, xarfaha hoose waxba maaha. Marka waxa weeyaan shacabka Puntland iyo maamulku waa inay wada shaqeeyaan. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa maca madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxa weeye iyaga mas-uulah, iyaga dowladdii maamula. Waxaan ugu baaqaynaa inay ciidamo fiican oo tababaran oo xirfad leh oo shacabka la shaqayn kara dowladdu tababarto, sidaasay shacabka iyo dowladduna ku wada shaqeeyaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxa weeye dee inagu qurba joog ba laynu magacaabaa, meelahan baynu iska joognaa dibadda, laakiin waxa ka dhaca dalkii minute daqiiqad baynu kula soconnaa. Marka maalin walba dee idaacadaha marka de xumaato badan baa lasoo sheegayaa. Soomaali haddaynu nahay dhibaata ayna haysata, waxaana Ilaahay ka rajeynaya dhibaatada inaga saaro. Ummadda Soomaaliya meel kastay joogtaba mushkiladda iyo dhibaatada iyo qaxootiga in Ilaahay naga saaro baan rajaynaynaa.
Marka hadalka waan soo gaabinayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa timekii aynu raadin lahayn Soomaalinimo, midnimo, dowladnimo ayaa la joogaa. Marka we have to wake up. Maxaan ku idhahdaa, maamulka Puntlandna waxaan ugu baaqaynaa inay, waxaa la yidhi madaxde waxa weeye qofka madaxda nin xil qaaday elqaad. Canaan badan waa iska jirtaa un, mar walba waa la canaananaya, dhibaatooyin badan way jiraan, laakiin waxa weeye way shaqaynayaan, wayna dadaalayaan. Marka hadalka waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.